Kulamo lagu dhammaystirayo wadahadaladii maalmihii lasoo dhaafay u socday Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan iyo maamulka Jubbaland ayaa ka bilaabanaya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Kulamadan ayaa qayb ka ah dadaalo lagu dhaqangelinayo heshiis dhowaan dhex maray Janan iyo maamulka Jubbaland, kaas oo looga gol lahaa in lagu soo afjaro khilaafkii siyaasadeed iyo amni ee muddada dheer ka jiray qaybo ka mid a gobolka Gedo. Wararka laga helaya gobolka ayaa sheegaya in taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo Cabdirashiid Janan iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Nasteex ay shalay ka baxeen magaalada Beled Xaawo iyagoo kusii jeeda dalka Kenya. Sida ay xoguhu tilmaamayaan, Janan iyo xubnaha la socda ayaa diyaarad gaara lagaga qaaday meel ku dhow Beled Xaawo, waxaana loo gudbiyey magaalada Nairobi, halkaasi oo lagu wado inay ka dhacaan kulamo u dhexeeya dhinacyada heshiiska. Madax ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale haatan ku sugan Nairobi, waxaana la filayaa inay halkaasi kula kulmaan Cabdirashiid Janan iyo xubnaha la socda. Kulamada Nairobi ayaa muhiimad gaara u leh labada dhinac, maadaama la doonayo in la dhammaystiro qodobadii hore looga heshiiyey, islamarkaana heshiiska loo gudbiyo marxalad dhaqangelin rasmiya. Khilaafka u dhexeeyey Janan iyo Jubbaland ayaa muddo ka taagnaa gobolka Gedo, iyadoo dhinacyadu ay lahaayeen aragtiyo kala duwan oo la xidhiidha arrimaha siyaasadda, amniga iyo maamulka gobolka. Janan oo horay u soo noqday wasiirka amniga ee Jubbaland ayaa muddooyinkii dambe ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Isbeddelka cusub ee siyaasadeed ayaa yimid kadib markii ay bilowdeen dadaallo lagu doonayo in la mideeyo dhinacyada iska soo horjeeday, loona abuuro jawi siyaasadeed iyo amni oo ka duwan kii hore. Heshiiska hordhaca ah ee la gaadhay ayaa la filayaa inuu wax ka bedelo xaaladda ka jirta gobolka Gedo, gaar ahaana xidhiidhka u dhexeeya Jubbaland iyo kooxaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee ku kala aragti duwan maamulka gobolka. Sidoo kale, kulamada Nairobi ayaa lagu wadaa in diiradda lagu saaro sidii loo qeexi lahaa tallaabooyinka xiga ee heshiiska, oo ay ka mid noqon karaan arrimaha amniga, ciidamada, maamulka iyo doorka siyaasadeed ee dhinacyada heshiiska. Ilo xogogaal ayaa sheegaya in labada dhinac ay doonayaan in heshiiska laga dhigo mid si rasmi ah loo dhaqangeliyo, si looga fogaado in khilaafaadkii hore uu mar kale soo laabto. Arrimaha gobolka Gedo ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ahaa kuwo xasaasi ah, waxaana gobolka ka jiray ismariwaa siyaasadeed iyo amni oo saameyn ku yeeshay xidhiidhka u dhexeeya Jubbaland iyo dhinacyo kale oo gobolka ku sugan. Dadaalada cusub ee heshiisiinta ayaa sidaa darteed loo arki karaa, marka Jubbaland dhinaceeda la eega, tallaabo muhiima oo lagu doonayo in lagu xoojiyo xasiloonida gobolka, iyadoo la rajaynayo in dhinacyadu ay gaadhaan heshiis waara oo xal u noqda khilaafaadkii hore. Waxaana ay falanqeeyayaashu sheegayaan in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ay tani u tahay utun weyn oo ka fuqday. Cabdirashiid Janan ayaa sidoo kale dhowaan sheegay inuu heshiis la gaadhay maamulka, isagoo tilmaamay in ciidamadii uu hogaaminayay ee ku sugnaa Beled Xaawo ay diyaar u yihiin in lagu wareejiyo maamulka Jubbaland, taasoo qayb ka ahayd isbeddelka cusub ee siyaasadeed iyo amni.